Annaga waxaan u baahannahay Lughaya iyo Saylac iyo dhulkaas inaan qaadano, ilaa iyo xitaa Boorama waa lasla soo dhaafaya. Dhulkaas oo dhan inaan qaadano, adigana waxaan rabnaa inaad noo fuliso. Waa meesha annaga aan ninkan kaga boodsanahay, taasaa ka mid ah waxyaalaha aan kaga boodsanahay bay ka mid tahay. Soo maydan fahmin? Waxyaalaha aan kaga boodsanahay bay ka mid tahay. Abiy Axmed buu u tegey, shir buu la soo qaatay, howluu isku dudubaritay, waxbuu isku dudubaritay, labu laba ku daray. Ninkii loodhan jiray Abiy Axmed buu dhiil la galay Imaaraadka, ku yidhi lacag baan ku siinanaa, hawsha waa inaad fududaysaa, hawsha waa inaad fududaysaa. Horta nimanka Gadabuursi buuggan Ciisaha ma diidana, buuggan Ciisaha ma diidana. Nimanka Gadabuursi sida caadiyanka marka loo eego, Gadabuursi buugga ma diidana, inay Boorama ku dhigtaan waa ogol yihiin, meeshii rabana ku dhigtaan ma diidana. Laakiin nimanku waxay diidan yihiin khariirad waxaa jirta meesha ku qoran, khariirad meesha ku qoran baa jirta. Yaa ka dambeeya? Waxaan dulligan baa ka dambeeyey Gadabuursi. Marka shaxdii bay fahmeen. Shalay waxaa dhacday in ciidankii kala jabo. Maxaan idinku idhi? Ciidankii baa kala jabay. Nimankii Gadabuursi waxay dhaheen walaala dhagadhaga ma guuran, dhaga libaax ma guuran, nina tolkiisa kama jago, kama jaana tago, nina tolkiisa kama tago, kama dheeraa. Waxaa goosatay ku dhawaad 70 askari, 80 askari oo markaa la socotay jabhadda buurta, markaa la socotay oo loogu talagalay inay deegaanka nabadeeyaan. Waxaa lagu yidhi mataqaanaa xasuuqa shacabka, amarka dadka lagu leynayana kan baa lahaa. Wuxuu yidhi naagtii madax qaada iyo ninkii madax qaada ee aad aragtaan sarajoog ah laga tuuro. Ciraana amarkaa bixiyey. 20-ka qof ee la dilay shalay iyo kuwii maanta dhintay dhammaantood gacanta ninkaasi ku dhinteen. Gacan ku dhiiglaha dulliga maqribka seexda ayaa waxa weeye ma garanaysaa ka dambeeyey. Waa inaad ogaataan, yeeli lahaydeena tolkay Gadabuursiyo ila yaabi lahaydeena, makhnuudka makhnuudku dhalay baa ka dambeeyey ee aan xishoonin, ee beenaalaha ah, ee Habar Jeclada markaanu leynana warka noo keenaya. Warka adiga nin tolkii war ka keenayay see adigu dowlad ula dhisatay aad ugu codaysa? Adiga laftarkaaga dhinac kaga garan Gadabuursiyow. Nin aniga warka ii keenayey oo Habar Jeclada markaan barida ka tutuujinaya marba afar afar u qabanayay, kuwa alla maxaa kuwa muxuu hoday, isagaa soo sheegi jira oo odhan jira halkaas ku jiraan. Dhammaantood way soo sheegi jireen. Car waa ninka igu beensada, car car, xaal galo joogaan bixinaya, xaal galo joogaan bixinaya oo wallaahi soomaadan fahmin. Marka arrintaasaa dhacday. Ilaahay amarkiisa shaxdi baa lagu fahmay. Ninkii markii lagu yidhi shacabkaaga laa, dadka askartii lagu yidhi, nimanka waaba isbedeleen. Nimanka waxay dhahaan adeer annaga ma shacabkayga la nabad ilaalin baa noo dirteene, huno shacabkayga maan dilaa, dadkaygaan dilaa maaha, dadkaygaan tuuraa maaha, huno ma dadkaaga leebaad leedahay, huno serious ma tahay, huno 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 hunada maxaa ku taqaanaa? 970 daqiiqa kadib bay kala wareegeen. 70 ku dhawaad 60 askari baa ka goostay. Anigu intaan xogta ku hayo, askartii shalay isliinaysay maanta wixii meesha galay, rasaastii dhacday, wixii la isku hayay, askartii baa kala jabtay. Aniga intaan ka rabay intaasay ahayd, in munaafaqaasi ceebtiisu bannaanka usoo baxdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala kashifo baan doonaya anigu. Annaga haddaan idiin sheegaynaa, Gadabuursi oo aamini lahaydeena ama diidi lahaydeena, annaga Daaroodaan nahay, munaafiqiin baan nahay, munaafiqiin, munaafiqiin baanu nahay. Weligayaanaan Isaaq aaminaynin. Soomaaliya waxay ka degi leedahay waa annaga. Ciraa lala heshiiyey baad maqasheen, wax ka jira male. Inuu tolkii soo jaajuusaanu ka dhaadhicina, tolkiis inaanu soo jaajuusno baanu ka dhaadhicinay Ciro. Ninka tolkii aniga iisoo jaajuusayay shalay, ya ninka tolkii shalay iisoo jaajuusayey ee tolkii ma garanaysaa ee waxa weeye warka ka sheegayay, sideebaad ku keenteen inaa inta u codaysaan oo dabada u horruxdaan, buuq baq buuq baq buuq baq hor tidhaahdaan? Sideebay ku dhici kartaa inaad u codaysaan? Eeda dee fartiina saladiina was fartiina, eeda eeda fartiina. Kuwii u codaynayey ee saajin ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa kii hadda galabta la caydhiyey shaqada, waan is casilay, markuu ceeboobay ba is casilay. Ma garata? Walaalkiis buu rufiyaamay. Aniga wanaag uma hayo walaal ninka walaalkiis. Anigu warka waxa ma lalaabo. Arrinta kadib, arrinta haddaan kasii gudbo, Ciro waxaa u qarsoonaa oo qarsoodi u ahaa oo go'aan u ahaa oo ballan u ahayd oo meel u taallay oo go'aankiisu ahaa sifo uu Abiy Axmed warkiisa u fuliyo.
Gabadha yar ee Gadabuursiga ah iyo wiilka yar waad arkaysa maanta hooyo carruur haysta xabada la dhacay. Ma garata? Hooyo masaakiin ahoo carruur haysata baa waxaa lala dhacayay, ma garanaysaa, madaafiic iyo waxa dhishika lagu jawaabay. Samayna fahmeen? Go'aankiisa wuxuu ahaa inuu dhegta dhiigga u diro, dhegta inuu dhiigga u diro. Samada fahmin? Ciro waqtigiisi waa dhammaaday. Ma hadduu sii hayaan kudha, hadduu sii hayo dib dambe waxba hay weydiinana. Dib dambe sida adeerkii Cabdiraxmaan Tuur baa laga kicinaya meesha. Annagaana ka shaqaynana, kitaabadiisana laabayna niyo. Soo shalay annaga innagoo u hilinayna oo isagoo ooyo baahan oo waxa weye duufku qubanayso, kursiga baa naa saaray. Yaa Ciro dulli hurdaayo, annagaa meesha kaa saaray. Marka go'aankiisu taasoo ah. Haddaan kasii gudbo qodobkaas, shabaqa ay Gadabuursi ku dhaceen muxuu yahay? Waxaan u baahannahay, waxaa jirta wax la yidhaahdo, you need to do something called observation. You need to inaad oversight wax ku samayso, observe garayso wixii oo aad arrintii ogaato. Gadabuursi maxaa sababay inay shabaqan ku dhacaan? Shabaqan intaanan u guda gudbin oo arrinta xeerka Ciisaha buugga loogu marmarsiyoonayo, arrintu way ka weyn tahay. Xeer Ciise wuxuu jiraa ilaa 600 oo sano qiyaastii marka la eego bay ku dhaqmayeen baa la dhahaa, sida ku qoran buugga ku qoran ee taariikhda dad gobolka geliso. Over 600 years baa xeerkan Ciisuhu jiraa. Anigu waxaan u malaynayaa 50kii saddex iyo afar iyo waxay dheer garan maayo. Anigu oday weyn baan ahay, anigu waxba idin qaran maayo. Weligay waxaan u malaynayaa inta yani aadba dadka wax aad u research garayaan, mana aha inaan isku kinfaaninayo. Tan iyo maalinkan garaadsaday ilaa yoomina haada oo aan oday ahay, Xeer Ciise waa maqlayay. Xeer Ciise wallahi waa maqlayay. Wa 700 years buu jiraa, 600 years. Xeer Ciise waxaan ka maqli jiray awowgay Cismaan Wadacad, Allah u naxariisto, baan ka maqlay Xeer Ciise. Odayga awowgay baan ka maqlay anugu shalay saa igu jira balniyo. Kool baa igu soo dhacay, raalliga ahaada, howlaa igu soo dhacay. Xeer Ciise wuxuu jiray 700 oo sano, ilaa 600 years buu jiraa. Ma garata? Waqtigii xeerka Ciisaha lagu dhaqmayey waa almost 600, 700 oo sano. Xeerka Ciisaha maxaa lagu dhaqmayey? 600 oo sano baa lagu dhaqmayey, ilaa 700 oo sano qiyaastii. Okay, xeerkani 600 oo sano jiray. Aniga waxaan xasuustaa 2015, 2010, waagaa xitaa iskuulka ciyaar iskuulleyda ahaa, anoo Xeer Ciise maqlaan garanaya. Xeer Ciise saas iyo saas, xitaa qisada dhacday ee lagu leeyahay qolxad buu ismariyey iyo arrinta noocaas, waagaa goormaan maqli jiray. Waxaaniyo Ciisaha nimanka la yidhaahdo xeerkooda 700 oo sano jiray. Okay, su-aasha aan rabaa inaan idin weydiiyo waxay tahay, 2024 waa shalay, Xeer Ciise dunidoo dhan buu qabsaday. Soomaalida hadal haysay, saxaafadda caalamka hadal haysay, websaytyada lagu qorayay. Muuse Biixi markuu joogo Xeer Ciise waa la hadal hayay. Maxaa diiday in Gadabuursi iyo Ciise ay isku dhacaan? Maxay isugu dhici waayeen waqtigaa? Maxay isugu dhici waayeen? Ii sheeg. Maxaa challenge-gu u iman waayey? Maxaa Gadabuursi u leeyihiin dhulka ma degtaan? Maxaa arrintan yaa ka shaqaynaya? Ma fahmi kartaan, you don't understand it. Maxaa buuqan ku soo beegay waqti xaadirkan? Maxaa sababay in intaasoo adiga laftirkan weyna wax fahantaan? Caadifad lama rabo inaad ka hadashaan, caadifad looma baahna. Isaaq baan ahay, Dhulbahantaana, it doesn't make any sense. Zero baa wada tihiin. Xeer Ciise Gadabuursi shalay wuu ogolaa. Arrinta kale aan idiin sheegaya waxay tahay, ma ii garan kartaan sabab? Ma ii sheegi kartaan wiilka reer Sheekh Isxaaq uu u leeyahay Hargeysa iyo Burcana waa ku dhigan kartaa, Booramana waa ku dhigan kartaa Xeer Ciise? Ka Gadabuursiyow adigana u diid, yuusan ku dhiganin eriyadaas, yuusan ku dhiganin. Marka la eego Ciise iyo Gadabuursina niman yacni isdhalay waa saasay isku yihiin, aad bay isu dhaleen. Samada fahmin? Ciise maxaa sababay waqti xaadirkan inuu barnaamijkan keeno? Yaa hawshan dardar geliyey?
Jabhadda buurta ka shaqaysay, argagixisada baa ka shaqaysay, Daacishta la walaalka ee dulliga ah waxaasaa dhintay baa ka shaqeeyey. 2025 January Xeer Ciise waanu maqlaynay, laakiin Gadabuursi qaylinaya maanaan maqal. Heer xitaa maanta dowladda federaalka dhexdeeda xildhibaanadu waa isku feedhaan. Maxaa u fahmi weyday? Maskaxda maxaa uga shaqaysiin weyday? Waa wax argagixisada jabhadda buurta ay ka shaqaysay weeye. Waa inaad fahantaan. Gadabuursi ma diidan yahay Xeer Ciise? May, ma diidanaa. Ugaaskeenna ma diidan yahay Ugaas Doodi? May, ma diidanaa. Maxaa yaa diidan? Yaa jambalka tuuray? Yaa siyaasadeeyey? Hada huwa almunaafiq alakbar, jabhadda buurta munaafiqeeda. Marka arrintaasaa sababtay. Maxay tahay marka shabaqa ay ku dhaceen? Arrinta Awdal State of Somalia aniga 2dii sano 3dii sano u dambeysay waan waday. 2dii sano 3dii sanadooda u dambeysay waan waday. Hadalkaygu iska badan yahay maadaama xoogo badan baan jeclay dadkana meelo badan wax ka tuso, igu dulqaata. Macallin wallahi waxay soo baray aad u fiican, maasha Allah, oo abgaalaba waxay soo baray aad balaaqa u lahaayo. Allah barakay macallinkayga. Halkan uga duceeya macallinkayga in Ilaahay barakeeyo. Samayda fahmi. Nimankan Gadabuursi shabaqay ku dhaceen maxay tahay? Arrinta khaladka ah ee dhacday baa waxay tahay maabka ku qoran buugga, maabka ku qoran waa arrin laga xaali karo, waa arrin Gadabuursigu odhan kara warde waxaan wax shaqaynaya maaha, waa arrin laysla fahmi karayo. Haa, afar adin laysma afgaran waayo, arrinay ka wada xaali kareen bay ahayd. Muxuu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro? Siduu rabay buu sameeyey. Arrintiiba wuxuu u sameeyey share out, kuwa qayilo oo uu lacag yar siiyo oo meelaha ka qaylqayliya buu lacag u qaybiyey. Xeer Ciisa la buunbuuniyey. Xeer Ciisa 2015, 17, 16, 17, 18, 19, 20. Xitaa waagi corona Xeer Ciise baa maqlay. Anoo corona ahay wala corona dadku ku dhacay baan ka mid ahaa, anigu Ilaahay ka badbaadiyey, alxamdulilah. Xeer Ciise baa maqlay anoo xanuunsan ooda ku hayo qandhaysan baa Xeer Ciise xitaa TikTok ku arkay. Waxaan ku arkay taba xaggay ahay, Facebook ay ahayd baan u malanaya, ma garat. Marka Xeer Ciise barnaamijkii uu share out u sameeyey, arrintaa qadiyadda Awdal ayaa la karkarinayay, wax laga wada shaqaynayay buu ahaa. Nimanka Gadabuursi waa kuwii Laascaanoo tegey, waa kuwii lagu yidhi askar baa ladiin tababarayaa. Puntland waxay tidhi lacag kasta, qarash kastoo ku baxaya annaga, maadaama Dhulbahanta hadda dagaal ka soo baxay oo qarash saas u badan uusan eriyada jirin, boqortooyadaa bixinaysa. Hal saacaddaa laga bilaabo Cismaaniyiintaa bixinaya, Cismaaniyiinta Daarood boqorkaa bixinaya. Nimankii Gadabuursi sidii baa lagu yidhi sameeya. Xoogaa wixii bay isku aadaadisteen. Baarlamaanka Soomaaliya la dabcan in la horgeeyo barnaamijkaas, in magaranaysa weliba xildhibaanaa la yidhi ka shaqeeya, federal governmentiga in loo geeyo. Nimanka federal governmentiga jooga Soomaaliya ee Gadabuursi arrintaa way ka shaqeeyeen. Ciisihii baa marka caqabad noqday. Ciisihii marka waxaa lagu yidhi, war niman yahow, haddii meeshaas maamul ka soo baxo, you will get your half. Yacni waxay adiga aad xaq u leedahay oo keegaaga iyo moogtahay baashi markii neef meel lagu qalo cidina qadi mayso, dadka eriyada dhan waa wada la wada cunaya. Nima meesha haddii wax ka soo baxaan waxbaa lagaa siinayaa, fududda jooji. Nimankii Ciise waxay dhaheen samcan wadaacan, mamaansantii waxay tiri salaama, okay bay yidhaahdeen. Waan joogsanay bay dhahaan, moogtahay, soo joogso. Nimankii Ciise kubaddii shaxdi baa la dhigay, systemkii baa la isku aadaadiyey. Nimankii Habargidir waa loo sheegay, weliba ninka Fiqi la yidhaahdo iyo ninkan Cali Xoosh la yidhahdo, arrintaa kubadda waa isku dhudhufsadeen. Si fiican baa bahasha looga shaqeeyey, haws baa loo dhigay, barnaamijku u qarsoonaa. Waxaa la rabay nimanka Ciise iyo nimanka Gadabuursi in kubadda inta laysugu dhufto waxa laysku aadaadiyo. Marka geela loo heesay goroyo heesa walaala Firdhiye Abgaal buu noqday, Abgaal buu noqday walaala Firdhiye iyo Cali Masaarkiisa orod la naga tan wareerin samaada fahmin. Nimankii markaa shaxdi baa la fahmay. Nimankii Isaaqe federal governmentiga jooga, horta waxaan idiin sheegayaa naagta la yidhahda Gobson, Xayir Maareeye, Saalax ninka la yidhahda ee Garxajiska ah, odayga aqalka sare ka shaqeeya Cabdi Xaashi, qof kasta oo Isaaqa oo Soomaaliya governmentiga jooga Al-Shabaabna wuu u shaqeeyaa, Somalilandna wuu u shaqeeya, waa saddex kaadhle. Federal governmentigana wuu ka shaqeeyaa. Yeeli lahaydeena, diidi lahaydeena. Arrintii baa la ogaaday, shuxshuxdii baa la maqlay, nimankii kubaddii bay isku dhufsadeen. Isaaqii waa fakereen. Ismaaciilow labada gelin miduun isu kahay qaawi, waa shaqayn weydi. Ismaaciil Cumarow labada gelin miduun isu keen qaawi, waa shaqayn weydi. Ismaaciil wuxuu yidhi dhowr iyo 40 sana isqaawinaya, haddii isqaawina wax taras, dhowr iyo 30 sana galanka dambe qaawanaya. Alla reerka iyadii raayadaydi badana.
Labada gelmiduna suka ay qaawi. Alla nimanku xishoo darana, alla xayada idinka qaad, alla xayada idinka qaad. Ismaaciil, uno maxaad samaysaa? Maxaa kaa idhi? Una labada gelmiduna isqaawi. Ar isma qaawin karaa, iga taga, soo joogso unbaa iska dhahaysa. Joogso, isma qaawin karaa unbaa idhaha. Ismaaciil baa lala hadlay. Ismaaciil barnaamijku waa diiday, sababto xitaa odayga Ismaaciil waa dealer. Ismaaciil Cumar Geele waa dealer, dantiisu fiirsada asaga. It doesn't care adiga whether you are Dhulbahante or kii kale. Weliba ka jecel yahay iyo Hawiyaha uu ku ciyaaraa, ka xaraabaystaa. Marka barnaamijkii Awdal, sir kaloo waxaa jirta hadda kahor wiil halkan inooga sheegay, arrintaas way jirtay oo la doonayay dekedan Saylac in meesha la dhaafiyo, nimanka laga hoos bixiyo. Iidoorkii marka maxay sameeyeen? Xeer Ciise, Xeer Ciise, Xeer Ciise, Xeer Ciise, Xeer Ciise. Barnaamijkan xitaa laleeyahay qodobada meesha ku qoran waa qodobo ay nimankaa jabhadda buurtu keeneen ee beenta ahee lagu leeyahay sidan weeye, sidan weeye. Anigu Xeer Ciise waan raadiyey, qodobadaa waan raadiyey, meelay kaga qoran tahay ma jirtaa. Ninka sodohdii wax waxeeyo waa kuwan jabhadda buurta soo aliftay, arrintaa waxba kama jiraan. Gadabuursi marka mar hadday Awdal dhaqdhaqaajinayaan, Daarood iyo Hawiyana dabada ku hayaan, teeda kale Gadabuursiga niman la diidan yahay ma aha, niman Soomaalidu jeceshahay weeye. Caadiyan marka qofka Gadabuursi la arko, war huuno ii waran walaalle, see tahay, cid diidan mara. Daaroodku waa jecel yahay, Hawiyuhu waa jecel yahay. Meeshii la arko madax bay ka noqdaan. War soo dhawow, aqoon yahan baa la dhahaa, soo dhawow. Niman maaragtay dowladdii dhexe Soomaaliyana lafdhabar bay ka ahaayeen. Labadan duliye ee Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar miyaale, labadaa duli oo kale ma wada ahayn niman aqoon la.